Iyaday saacado kooban u naga xigaan xuska munaasibadda Ciidulfidri ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa xuska munaasibadaasi suuqyada waaweyn ee magaalada New Boorama, oo ay bulshadii kala duwaneed ee ku dhaqanayd magaalada Boorama iskugu soo baxeen si ay munaasibadaasi ugu diyaargaroobaan. Xuska munaasibadda Ciidulfidri oo ka mid ah munaasibadaha waaweyn ee dunida Islaamka sida weyn looga xuso ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna looga dareemayaa sida looga dareemayo magaalooyinka kale ee dalka.
Waxaan leenahay shacabka reer Boorama dhammaan gebigiinna, rag iyo dumar iyo carruur, dhallaankii baa la ciidsiinayaa. Waxaan leenahay farxad ku ciida, wanaag ku ciida, bashbash iyo barwaaqo iyo calimo dogle iyo cimri dharar iyo caafimaad ku ciida. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.
Waan ku faraxsannahay inaan la ciidno dhammaan muslimiintana. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa barwaaqa inagu gaadhsiiyo, kuwii bashbash iyo barwaaqa ku gaadha Ilaahay naga.
Ciiddan waxyaalo fara badan bay kaga duwan tahay ciiddii hore. Ciiddii hore aad bay ugu wanaagsanayd. Ciiddan inkastoo dhulka imanka duufaaniyo waxyaalo badan ku dhuftay, ciiddan waa iska fiican tahay, sida horena maaha. Aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad baa ugu diyaar garoon. Waxyaalaan baa iibinaa qalaaqiisha arkaysa oo ka mid ah suumanka, bakaylayaashan.
Dad badan baa yimiday oo magaalo badan oo bulsho badan baa ayaa dee isku timiday. Ciid wanaagsan horeyna u bilaabantay. Berigii hore 10-ka dambe bay bilaabmi jirtay, iminka ilaa iyo 14-kii bishay noo bilaabantay. Alxamdulilah, nimcaan ku jirnaa. Ummadda Islaamka iyo ummadda reer Boorama iyo ummadda Somaliland waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Ciidan haddaan ka warbixiyo, ciiddani waxa weeyaan ciidihii hore waxay kaga duwan tahay, horta way ka buuq badan tahay, maasha Allah. Waxa weeyaan dee waanad arkaysaano, inkastoo ay masiibooyin iyo waxna jireen, haddana waxa weeyaan dadku way iska ciidayaan oo si fiican bay iskaga ciidayaan. Annaguna waxaan u diyaarinay waxa leeya wixii dee agab lagu waxa weeyaan ama macawiise ha ahaato ama dhar kale ha ahaato, wax kasta oo waxa weeyaan ciidda lagaga qayb qaadanayay waan u diyaarinay waxyaaladan.